Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalahayga qiimaha, sharaftiiyo karaamada mudan. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Ikhyaar. Halkaad naga daawanaysaanna waa janaladayda YouTube-ka, Cabdulaahi Ikhyaar iyo Cabdulaahi Nuur Xirsi. Waxaan rabaa caawita halkan inaan ku duubo barnaamij aan kaga hadlayo sidee u fiirsan kartaa DV lotteryga ama green cardka Maraykanka. Haddaba haddii aad soo xaraysatay green cardka Maraykanka sanadii 2023-kii, wixii ka dambeeyey 4-tii Oktoobar ilaa 7-dii November, halkan ayaad waxaad ku baranaysaa sidii aad u tijaabin lahayd inaad ku guulaysatay oo nasiibkaagu shaqeeyey. Dabcan Maraykanku wuxuu sannad walba fursad siiyaa wax ka badan 55,000 oo qof oo adduunka ku kala nool wadamo khaas ah oo immigrationka Maraykanka ama gelitaankooda Maraykanka uu yar yahay ayay fursad waxay u siisaa inay soo galaan. 55,000 way haddana marku waad garan kartaa. Marka nasiibkaaga ma tijaabisay sanadii lasoo dhaafay? Ma xaraysatay? Haddii jawaabtu haa tahay, halkan waxaad ku baranaysaa sidii si saxa aad ugu tijaabin lahayd nasiibkaaga inuu kuu soo baxay iyo in kaleeto. Haddaba you follow along waxaan samaynayo, wax alaaliya waxaan sameeya ayaad raaraaci doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Si clear ah ayaanad waxa u ogaan doontaa inaad ku guulaysatay iyo in kaleeto. Waxaan idinka codsanaya inta ka horeysa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Channelku adinka ayuu idinku xiran yahay. Liketiina iyo sharetiina iyo commentigeennana waa ku dararaa. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba daawade, haddii aad tahay qofkaas aan soo sheegay oo xaraystay sanadii 2023-kii DV lotteryga ama green cardka Maraykanka, waxaa laga yaabaa in nasiibkaagu shaqeeyey. Marka wadan walba 5% dadka soo xaraysta ayaa ku guuleysta. Laga yaabee in sanadan 2024-ka aad noqotid dadkii ku guuleystay. Tijaabada ama hubinta in qofku ku guuleystay ayaa waxay bilaabatay xala ama 4-tii bishii May ee sanadan 2024-ka. Marka si aad u hubisid inaad ku guuleysatay in kaleeto, waxaan kaa rabaa inaad videogan daawatid, dhammaysatid, asxaabtaadana ku share garaysid. Okay, marka koobaad DV lotteryga websiteka aad tegi doontid wuxuu u yaalaa sida tan. Haddii aan ku tuso, websiteku waa sida tan. Websiteka Maraykanka ee DV lotteryga laga xaraysto waa websitekan. Markaad rabtid inaad qortid marka ama websitekan aad tagtid, sidee u tegaysaa? Kow, waxaad ku dhufanaysaa ama qoraysaa ama meesha waxaan la yidhaahdo shaashadda ayaan kuu soo saaraya textigan ama linkigan ayaan shaashadda kuu soo saarayaa. Waad arkaysaa linkigan waxaa waaye https://dvprogram.state.gov. Marka linkigaas ayaad qoraysaa, waxaad ku qoraysaa browserkaaga, ama Google Chrome isticmaal ama Microsoft Edge isticmaal. Browser kasta ood isticmaalaysid halkaas ayaad ku qoraysaa. Mar walbana waxaad hubisaa in browserkaagu uu yahay updated ama versionkii ugu dambeeyay ee browserkaas aad haysatid. Okay, markaad linkigan qortid, dabcan waxaad tegaysaa websitekan oo kuu soo baxaya. Markaa websitekan tagtid, waad arkaysaa websitekan. Markaad tagtid, waxaad u baahan tahay marka inaad ku dhufatid websiteku. Marka koobaad saan uu u egyahay oo waxaan la yidhaahdo bilowgan kaaga soo bilaabaya. Marka koobaad ood gashid sidaan uu egyahay, wuxuuna kuu sheegayaa Googlekaad ama ku qoraysaa, waxaad samaynaysaa DV lottery 2025 baad ku qoraysaa. Kabacdi waxaad leedahay go. Marka koobaad sidaan u egyahay websiteku. Marka waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay DV entrant status check. 2024-ka dadkii xaraystay ayaa statuskooda check garaynaya. Entranceskooduna wuxuu noqonayaa ama waxay ku guuleysan karaan ama bixi karaan waa 2025-ka. Marka waxaad samaynaysaa kow, click waxaad siinaysaa halkanaad meeshaan hoose ayaad click ku siinaysaa. Asaga instructionska ku siinaya. Wuxuu leeyahay "Click the link below to check the DV 2025 and DV 2024 entrant status." Markaad click ku siisid, halkan ayuu ku geynayaa asagoo kuu sheegaya in dowladda Maraykanku ama Department of State Electronic Diversity Visa Entrant statuska halkan aad ka check garayn kartid 2025ka. Waa applicantskii ama kuwii xaraystay ayaa heli kara.
xilligaas ku siman inta laga gaarayo 30-ka September 2025, iyo sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo dadkii soo xariistay 2023 oo entrantsku ayagu ahaa 2024. Okay, marka halkan ayaad click ku siinaysaa. Instructionka uu ku siinayo waxaa waaye waxaad gelin doontaa confirmation numberkaaga, last namekaaga ama family namekaaga. Waxaa kaloo gelin doontaa ama surnameka waxa loo yaqaano, midkaa doontidba u aqoode. Kabacdi waxaad sidoo kaleeto gelin doontaa waxaan la yidhahdaa year of birth, xilligaad dhalatay. Marka waxaasoo dhan haddaan arki doonaa. Click baad ku siinaysaa continue meeshay ku qoran tahay, halkaas ayaad click ku siinaysaa. Marka waa weyneynayaa shaashadda ayaan weyneynayaa. Continue baad ku dhufanaysaa. Markaad continue ku dhufatid, waxaa ku soo baxaysaa entrantska. Waxaad arkaysaa informationkii inuu ku siinaya asagoo instructionkii ama waxa aad raaci lahayd ama qaabkaad wax u samayn lahayd dhammaan asaga instructionska ku siinaya. Adigu instructionskaad ayaa raacaysa. Marka meeshan ayaad waxaad ku qoraysaa confirmation numberkaagii. Dabcan confirmation numberka tusaalaan idin siinayaa. Halkan markaan confirmation numberkan ku qoro, waxaad arkaysaa 2024. Marka koobaad wuxuu ka bilaabanayaa sanadda entrantskeeda aad tahay ama aad helaysid, waa 2024. Kabacdina wuxuu ka kooban yahay letters iyo numbers, waa xarfo iyo nambaro. Markaad gelisid halkan waxaad gelinaysaa last namekayga, last namekaagaad gelinaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto Faarax oo kaleeto. Soomaalidu waxaa weye ragga Faarax bay u isticmaashaa, soo maaha? Faarax oo kale halkaa geliyey, waa iska tusaalaan iska soo qaadanaya. Halkanna waxaad gelinaysaa yearkii aad dhalatay ama year of birth. Marka waxaad gelinaysaa tusaale ahaan oo kaleeto 1900. Halkaan haddaan geliyo tusaale ahaan 1990-kii oo kaleetaan geliyey, waa iska tusaale. Meeshaan hoose oo kaleeto ayaad iyadana waxaad gelinaysaa oo aad gelin doontaa waxaan la yidhaahdo xarfahan meeshaan ku qoran si loo hubiyo, ama computer wuxuu hubinayaa, waxaan la yidhaahdo browserku wuxuu hubinayaa inaad tahay robot ama si aan loo hack garayn. Marka xarfahan meesha ku qoran ayaad gelinaysaa, waana case sensitive waaye. Waa inaad iska fiirisid xarfahaad gelinaysid inay capital yihiin ama caps lock aad shidaysid iyo inaad small ka dhigaysid. Hadda waad arkaysaa ST3KNC baa ku qoran. Marka markaad meeshaa gelisid ST3KNC, kabacdi waxaad leedahay submit. Submit markaad tiraahdid, waxaa ku soo baxaysa marka inaad guulaysatay iyo inaadan guulaysan. Tusaale ahaan oo kale haddaad submit haddaan dhaho, wax fake aan geliyey. Kabacdi markaan submit dhaho, waxaad arkaysaa inuu leeyahay fake baad gelisay. Laakiin markaad macluumaad rasmiya gelisid, oo tusaale ahaan oo kaleeto halkan confirmation numberkaagu saxsan yahay, wuxuu ku soo qorayaa ama congratulations, waa guulaysatay, hambalyo ayuu ku leeyahay. Haddii kaleeto wuxuu ku leeyahay waa guuldaraysatay. Anigu hadda waxaan geliyey fake confirmation number ah. Marka confirmation numberku laakiin mar walba sidaan uu qoran yahay, wuxuu ka bilaabanayaa sanadda entrancekeeda aad tahay ama sanadda aad xaraysanaysid. Marka sanadaas markaad gelisid, kabacdi waxaad gelinaysaa waxaan la yidhahdaa wixii ka dambeeyey. Dabcan confirmation numberku ma ahan mid hawada kasoo degaya, laakiin waa markii aad xaraysanaysay confirmation numberkii lagu siiyey oo waxaan la yidhaahdo websitekan uu ku siiyey US Department of State. Waad save garaysatay ama waad printer garaysatay, isagii baad qoraysaa. Kabacdina confirmation numberka saasaad ku gelinaysaa. Last namekaaga ama family namekaagaad raacinaysaa, waxa year of birth baad raacinaysaa ama sanadii aad dhalatay. Kabacdina waxaad leedahay continue. Markaas waxaa waaye waad ku guuleysan doontaa sida aan rajaynayan, insha Allah, haddii Ilah yirahdo waad ku guuleysan doontaa. Haddaba daawada, haddii aad ku guuleysatay markaad intaanoo instructions aad raacday, dabcan waxaan kaa codsanayaa inaad waxaan la yidhaahdo text iisoo dirtid ama qeybta hoose igula share garaysid si gaar ah, adoona cid kale u sheegin, ama saaxiibada waad ama walaalaha Soomaaliyeed waad la wadaagi kartaa. Wax wanaagsan weeye farxadda in laysla wadaago. Marka haddaad ku guuleysatay, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii aad ku guuldaraysatayna, sanadan insha Allah haddii Ilah yirahdo wuxuu furmayaa October, waad xaraysan doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, asxaabtiina la share gareeya. Channelku adinku idinku xiran yahay, haddii aad hore u wadaan hore u soconaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale ayaan idin leeyahay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh guulaysta oo guulaysta oo guulaysta, insha Allah haddii Ilah yirahdo. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin jeclaa.